Hagaag, waxaa garabkayga taagan Sayid oo ah guddoomiyaha guddiga badda ee jaaliyadda Badda Cas iyo Cabdiraxmaan Xaashi oo soo qiimeynaya gabayada carruurta. Guddoomiye, bal ilaa hawshan ilaa goorma soo wadeen?
Run ahaantii waxaanu sanad imika 2 3 sannadood ka hor ayaa ugu horreysay oo aanu qaabkan u qabannay. Si wanaagsanna berigaa way u dhacdo. Ilaa 25 jir bay da'doodu ahayd, ilaa waxaana ugu yaraa 10 jir baa ugu yaraa. Laakiin intii covidkii ayay dib u dhacday oo haddana dib nooga dhacday. Marka way runtii doorkan waxaanu isniyaan dee kolleyba yaanay niyad jabin, laakiin sanadka dambe ayaanu isleenahay si weyn u qabta, insha Allah.
Ilaa iyo imisa ka soo qayb galay iminka kulan tartankan?
Sagaal sheeko iyo toddoba gabay ama dikt waxaan la yidhahdo Swedishka la yidhaahdo, oo qaarna af Soomaali bay ku qoran yihiin. Marka waa 16, inkastoo laba ay dee laga yaabo in labada dhinacba ku jireen. Waxaynu odhan karnaa 15, doorka 15 bay ahayd.
Cabdiraxmaan Xaashe, adigu waxaad ahayd guddigii soo qiimeeyey. Sideed ku qiimeynayseen af Soomaaliga iyo af Swedishka?
Maadaama ay wuxuna caruur yihiin, tiradana soo gaadhayna ay koobnayd, waxaan u saarnay guddi ka kooban afar qof. Sidaasaanu ku qiimaynay. Waxaanu raacnay xeerar markii hore aanu dejinnay oo ay ka mid yihiin inay sheekadoo kale hal ilaa laba bog ka kooban tahay. Waxaan maansada ama gabaygu uu isagana loo eego inuu maansan yahay, dhadhanka, habqoraalka, ereyada, waxaasoo dhan baan eegnay. Laakiin aad iskugumaanu taxalluujin Swedish iyo Soomaali kala saara. Maadaama ay wixii koobnaayeen, waxaanu isla garannay inaannu wixii laga dhigo wax si guud loo wada qiimeeyo, iyadoon laga tegaynin xeerarka aan kuu sheegay afarta qodoba ee aanu raacnay.
Marka maadaama muddo 2 sano aana idin qaban tartanka marmanay, dhowr sano amba idin qaban, haddaan sax u fahmay, oo ay dee dib u dhac ku yimid, isbeddel ma dareenteen carruurta siday gabayadu soo qorayeen amba wax dib u dhaci muu ku yimid markaad u barbar dhigto qiimeyntii hore samayn jirteen?
Haa, qiimayntii hore kolley meeshan waan ka sheegay, madashana waan ka sheegay. Qiimayntii hore waxaad moodaa inay maansooyinka iyo sheekooyinka laftigooda ay u badnaayeen ilmuhu inuu daydayo identitykiisa ama meeshuu ka yimi, oo waxaad moodaysa cunsuriyad iyo wax noocaasayna ka qoreen badankoodu. Laakiin doorkan aad baan kolley u farxay anugu. Waxay aad wax uga qoreen jacaylka waalidka, gaar ahaan hooyada, oo ilaa afar sheekooyin maanse iskugu jiro hooyada iyo mid aabbaha, ilaa shanba ayaa ka hadlayey jacaylka waalidka. Marka waa isbeddel xagga garaadka iyo kalsooni ay kalsoonidii oo u korodhay ilmaha ayaan odhan karaa.
Tartankan ma Stockholm uu ku kooban yahay mise magaalooyinka kale agagaarkeedana waa laga yimid?
Agagaarkeeda waa laga yimi. Ani laftiga halkan ma degani. Kolley ilma aan dhalay baa ka soo qayb galay. Magaalo aan wax badan u jirin baan ayaan ka nimi. Kolley intan agagaarka iyo Stockholm ayay ku koobnaayeen, laakiin mustaqbalka dee haddii awood la helo waa la ballaadhin karaa.
Gudoomiye, sidaan kusoo noqdo, maxaa tala siin lahayd waalidiinta marka aad tartankan oo kale laga qayb gelayo?
Runtii waxaad horta waa dhiirigelin oo de waa laga yaabaa carruurta qaar inay aad u jecel yihiin inay wax qoraan. Waxaan halkan runtii aan uga faa'iidaysanayaa in ay carruurta ku dhiirigeliyaan inay ka qayb galaan oo ay tartankaa ka qayb galaan. Waxay soo qorayaan ma aha macnaha inuu wada fiicnaado ma aha, laakiin annaga waxaa noo ah runtii wax weyn in ay ka mid inay wuxuun soo qoraan. Taana waxaan u aragnaa runtii oon isleenahay weliba Stockholm iyo eriyadeeda inay u noqoto arrin lagu daydo oo Sweden oo dhan gaadha, insha Allah, haddii Alla ka dhigo.
Marka ma waqtiyo gaaraad qabataan mise oo ciiddood kale imika ay ahayd, ma ciiddaad ugu tala gashan mise waqtiyo kalena waad qabataan gabay noocyo tartanada noocan ah?
Runtii waxaan ugu talagalnay xilliga la yidhaahdo påska ayaan filayaa inay ahayd, xilligan fasaxyadan ardayda maxaa la fasaxo, toddobaadka la fasaxo oo ku beegan bisha February ayaanu inta badan ugu talagalnaa.
Aad baad mahadsantihiin.